Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka igu xiran, bulshooyinka igu xiran oo Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Insha Allah muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa dhul iib ah kuna yaala deegaan dhexdiisa. Qof walbo idinka midana uu awoodo tabar ahaan, adinkoo dhan waa awoodaan. Inta aan awoodina insha Allah waxay awoodaana soo heli doonaa, wayna sugi doonaan. Intii awoodana waa dhul ay ka faa-iideysan karaan oo jaanis ah, maasha Allah. Waxaa joogaa markaska Ceelasha Biyaha. Meeshan waxaa ku jira lix boos oo iib ah. Calaamadan hadda aa aragtaan oo caragaawada ay ku wareegsan tahay, waxaa ku jira lix boos oo iib ah. Lixdaas boos, boos walba cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Waa markaska dhinaca caramadowga. Qeybtan waa qeybta caramadowga, waana arkaysaanoo way wada dhisan tahay. Gurigaas filadaahoo dhisan iyo dhulka idiin sheegayo wado bisa u dhexeyso, dhulka uma dhexeeyo. Marka dhulkan waa dhul deegaan ah oo dhisan, la degan yahay, filooyinkaas ay ka dhisan yihiin. Caramadowga marka way kala duwan tahay. Hadda markaan horay usii soconno oo dhinacan hadeertaan kaamirada idiin haysa ma ahan, dhanka dambe markaan aadno caradu waxay sii noqonaysaa dhoobey rasmiya. Meeshaan markaa joogtid waa caramadow magaceedu, laakiin sida caramadowga dhoobeyda ah ee lugahoo dhan kuu tiimbanayaan oo beeraha ma ahan. Ilaahay awoodiisa waaye, facaalun limaa yuriid, biyadihi alkhayr. Dhulkan hadda aa ujeediin, dhulka dhinacan hadda ka xigo oo hadda meeshaan kaamirada aa ku qabanaya ka xigo, guriga, guryahaas bacweynayaasha ah oo cadcad, dhulkooda waa caracad, qeybtaana waa caramadow. Qeybta kasii dambeysana waa caramadow uulahoo sidii beerihii camal ah. Xugun Ilaahay waay, arladan Ilaaha iskale. Soomaaliyana nimcooyinka Ilaahay uu ku manaysta waxaa kamida in ay ka cimilo fiican tahay, ka dhul macaan tahay dunida kale oo dhan. Hadda waxaan u dhexeynaa saddex nuuc oo caro ah: caro cad iyo caradan kaleeto oo mushakalka ah oo caro madow asalan oo micnaha uulana aan ahayn, caro cadna aan ahayn, iyo caradaas kaloo hadda korkaas idinkaga muuqato oo dhoobeyda caadiga ahaa ee beeraha camal ahayd. Marka xugun Ilaahay waaye, dalkeena nimcooyinkiisana kamid taha. Taa markaa ka gudbo, dhulkan dhinac walba waa laga degan yahay, waa aragtaan. Masjidka oo markaskana waa ka dabaqaas hadda idiin muuqdo oo dhismaha uu ku socdo, waa masjidka weynaa ee markaska. Hadaa ilmahaaga markaska kugu xareysan yihiin, haddaa hadda kadib ku xareysan rabtid, haddaa isdhehaysay kirama deganaan kartida talow see uga baxdaa, waa dhulka ku anfici lahaa. Meeshaan lix boosaa ku jirto. Lixda boos, boos walboo kamid a cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Masaajidka markaska waa kaa oo indhahaaga anoon zoom dhihinaa ku arki kartaa. Dhinac walba waa laga degan yaho, waa ujeedaa. Waa qeybta caramadowga oo aan weliba caramadowga uulka ahayn. Qiimaha halkii boos lagu rabana waa 11,000 oo dollar. Halkii boos waa 11,000, cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Masaajidka markaska waa kaa. Filooyinkan quruxda badan leh iyo dhammaan guryahan aa arkaysiina qeybtan caramadowga ay ka dhisan yihiin. Meeshu mar hadday deegaan noqoto, caramadow iyo caracad iyo waxaa ma kala yeelato. Midda kale, dunida kaloo aad aragteen ama aan aragnay qeybo kamida, dhulkoodoo dhan waa dhoobay. Kenya tag, Etoobiya tag, ma arkaysid carada Soomaaliya cad ee quruxsan ee haddaad ku galgalato inaan waxba kaasoo raacaynin, arki meydid. Marka qofka kolley dhul yaqaano, sidoo kaleeta rabana meel deegaanahoo dhisan qaadan lahaa, qiimo macquul ah amaba qiimo jabanna wax ku raadinayay, waa dhulkii uu ka faa-iideysan lahaa. Meel deegaanoo dhisanna waxaan kala jeedaa macnaha meel la degan yahay oo daris leh oo guryo ay ka dhisan yihiin, weliba guryo aada u qurquruxsan. Haddaad danaynaysay adigana aada dhinacaaga ka dhisato, waa ku horyaalaa muuqaalkoodii. Sababtoo ah dhulkan maruu soo maray 3000, 4000, 5000, 6000 xilliyuu ahaan jiray. Maanta laakiin xilligii maaha. Mid baa jirta oo ah dhul haddaa u dulqaadato waa ku faa-iideysaa, ama deegaan ha kuu noqdo amaba lacagta ha kuu kobciyo. Dhul marnaba khasaaro maaha. Lacagtaas maalintaas aada haysid, xaqiiq waxaa ah haddaadan mashruuc kaloo ganacsi aadan gelinin amaba dhul aadan gashanin, inaysan kusii, macnaha aadan sii haynaynin.
Ama biil bay kaaga bixi, ama meelaadan malaynaynin oo aadan la rabin kaaga soo bixi, wax uunbay ku bixi doontaa. Marka dee qofka bini aadankana keliya uma noolo maxaa cunaa, maxaa caba. Qofku wuxuu leeyahay hadaf, wuxuu leeyahay aragtiyo, wuxuu leeyahay micnaha himilo ama hididiilo. Qofku marka intuu ka gaarayo yoolka uu rabo inuu gaaro, wuxuu u baahan yahay inuu is adkeeyo, maalgelin badan sameeyo, dhaqaalo badan sameeyo. Adduunyadu waxaa ugu noolaataa kaana qof aan noolaanaynin, waxaadna u shaqaysataa kaana qof aan dhimanaynin. Macnaha waxaa noo tilmaamaya xadiiska Nabiga sal Alla alay wasalam: "Ixris calaa maa yanfacuk wastacin billahi walaa tacjiz." Ku dadaal wixii ku anfacaya. War camal kastoo ku anfacaya fi dunyaa, fi laakhira, ku dadaal. Macnaha camalkan hadduu adduunyo nacfi kuu soo celinayo, samee, ku dhaqaaq, dadaalkiisa qabo. Haddii aakhiro uu nacfi kuu soo celinayo, sidoo kale ku dadaal. Marnaba wax nacfi adduunyo ama nacfi aakhiro kaasoo gelaya waqtigaaga geli oo ha ka baqiilin, lianna haddaadan waxa adduun iyo aakhiro nacfi aa ka helaysid aadan waqtigaaga gelinin, wuxuu kaaga baxayaa meelaadan manfaco adduunya mid aakhiro toona aadan ka helaynin. Marka taa waxay noo tilmaamaysaa ama xadiiska aan ka qaadanaynaa, intaan nool naho naftuba nagu jirto inaan dadaalno, inuusan shaydaanka kaaga faa'iidaysanin waa dhimanay. Shaydaanku waa cadow. Dhimashadu xitaa wuxuu kuusoo xasuusinayaa inuu ku moral jabiyo. Wuxuu ku leeyahay: "Waa dhimanay, maxaa ka shaqeynay? Waa dhimanay, maxaa waxaan ku qabanay? Waa dhimanay, maxaa qofkan waxaan u siinay?" No, inaan ku dadaalno wixii adduun iyo aakhirana anfacayo, aan ka hortagno wixii dhibaato noo keenayo, qadartii qadaha Ilaahay inaan ku qanacno, in aan u shaqaysano kaana inaanan ajal lahayn, inaan u cabsano kaana inaan sakin walba ama laxdo walba aan dhiman karno. Macnaha inaad Ilaahay uga baqdo oo aad macnaha cabsida aad ka cabsanayso inaad aakhiro ku fashilanto iyo kugu weynaato, kaana in lagu dhahay sakin kadib waa dhimanaysaa. Waxay keenay inaa xumaatada iyo xaaraanta iyo wax walbo aa iska ilaalisid, iyo inaad wax u qabsatid kaana inaan lagu dhihinin waa dhimanay. Dhulkan iyo dhulal kaloo fara badan oo aan idiin soo bandhigayba waa laga faa'iidaystay, alxamdulilah. Kanna kolley waad ka faa'iideysan doontaan, lianna maantana waa dhisan kartaa oo waa deegaanka bartamihiisa. Haddaa rabtan inta gadato buu kuu ooli karaa, waxaad sii arki doontaa ayaan kadib, bilooyin kadib, sanado kadib, meeshii oo noqotay sida hadda aad uga jeedid si ka duwan oo wada guri noqoto, dhulkaaga uun uu bannaan yahay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta igu xiran iyo intii igu soo xirmi doontaba sida hagar la-aanta ah ee aad igu duceysaan, ii dhiiragelisaan, ii garab taagantihiin. Waxaan idin leeyahay shukran lakum. Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.